Dhammaan waxaa wada gubtay arrintii Milyuun Rooble oo sida geesinimada lahayd, ehelnimada lahayd, walaalnimada lahayd uu TikTok isaga soo duubayo. Wax kala dhalinyarada igu diro, ikarbaasho, erayo caaya ii adeegsanaya. Yacni adkaysa la'aanta waaye, saan waaye, batuulakey intuu ka dhacay waa fiiriyey. War waxaan iri ninkan shukaansiga aa bilaabay, wuu soo koraayey, daaqaduu soo qabsanayay, wuu ila baashaalayay, daaqadiisaa soo qabsanayay, waa la baashaalayay. Waxaan arkayaa bahashu hadda inay business soo dhaaftay ee businesska weyn tahay. Waxaan is iri, niyahow, ku dhegitaanka markii lagugu dhegaayo buuq aad ku jirto, ka soo qaad business. Yacni waxaad ka soo qaadaa in business oo qofkan kaa galay oo rabo inuu muuqaalkaas kugu kala kacsado. Laakiin hadda waxaan arkay bahasha inay business dhaaftay. Waxaan arkay inay bahashu business dhaaftay. Yacni midda aniga aan isweydiiyaa waxay tahay, maalin dhoweed wanaagaa sameeyey. Waxaan sameeyey hool rag aniga i dhali karo ay samayn waayeen. Gabar walaasheeya aan lilaahi ugu danqaday, aan aniga raadiyey una raadiyey wanaag, kana danqaday, ayadoo qof dumar ah oo hooyo oo social media joogta aad ogeed dhibka ay ku jirtay. Ragga dadka u xiga indhahay ka fiirsanayeen. Waxay indhaha uga fiirsanayeen wax kale maaha, anigu waa oga. Soomaali waxay tidhaahdaa, af wax cunay xishoo, af wax cunay xishoo. Wax kale umayan aamusnayn. Yacni maanta hadday meeg u qaataan iyo gabadhaas ay meeg u qaataan ama ay taageeraan ama ay at least ay yidhaahdaan annagaa dad kuu xigna, annagaa walaal kuu ah, yacni af wax cuna xishoo waay. Waxa nimankaas ayagana ku kalifayey ay xitaa u xishoonayn, war ninkan idinkuu dad idin xigaa isma haysaan, idinkama hadlo, badiina sooma galo. Waxa mid kasta oo ay dhala ah oo CK dhiiqa ku jira markuu maqlo baati intuu soo xirto uu TikTok isaga soo duubayo, wax kale maaha. Dhammaan waxaa wada gubtay arrintii Milyuun Rooble oo sida geesinimada lahayd, ehelnimada lahayd, walaalnimada lahayd aan aniga ugu istaagay ayaa ayagoo dhan wada gubaysay, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Waxyaabaha aniga ugu qosolka badan waxaa waaye, Soomaaliyay, marka ay dhacdo dhiiqo yar ama maano yar inaan taabto oo aniga dhankayga ah, micnee leedahay. Waayahay, anigu markaan qaldamo waa la yaqaanaa sida qaladkayga la iigu sheego, la i karbaasho. Anigana gudmi ihiyo waan aqaanaa sida qaladkayga u qaato. Waxaan idin weydiiyey marka, anigu maxaan ah? Hawo ma ah?
Biniaadan ata.
Bini aadan ma ihiyo oo qaladk markii qalad la iga galo ma waanan u baahnayn gar?
Aad iyo aad.
Runta Rabbiyay leedahay, guys. Markii ani qalad la iga galo ma waanan u baahnayn gar? Shalay aniga washamsi ay ugu qaadeen markaa Asid qalad ka galay, ayadoo caloosheeda oo fiyowda aan soo fadhiistay, walaalkay inaan reactionkaas ka bixiyo qaladow ahaa, cafis ayaana weydiisanayaa caloosha ah inaan qaladkaas galayna waa qaataa iri. Ninkaas waa heshiinay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Aniga qofka markaa heshiinno nin iska qalbi fiicana ah, qalbi fiicnaanteydana qof dhaadhaannimo ku tilmaami karo ama ka soo dhex saari kara ma jiro. Haddaad isku daydo wanaaggeyga iyo ixtiraamkeyga inaad dabaalnimo ka dhex aqrisid, adaa dhiiqa dhexda ka gelaayo. Markaad igu socotaad ogaanay qofka ah. Aniga ninkaas walaalkeyga markii nala heshiisiiyey, gacantana laisku kaaya saaray, waxaan ula socon jiray sida nin walaalkey oo kale ah. Life hadduu ku jiro waa u imaan jiray walaal. Markaan la hadlayo waxaan ka soo hormarin jiray walaal. Cid kasta markhaatiyay ka tahay, waa ixtiraami jiray. Waaya, dhiiqan ku dhacay. Haddaan dhiiqo ku dhacay, annagoo walaal isdhahna, life isla soo galna, soo kuma lahayn inuu intuu isoo waco igu dhaho, walaal CK, isla saxnaaw ama isla saxnaanin, arrinka asaga ahaaye Asid ahaa dhiiqay kugu noqotay, waana qaldan tahay, haddaan wax laguu sheegi karinna jaw waa ku soo karbaashaa, inuu dhaho ma igu lahayd? Sax waa igu lahayd, soo maaha?
Haa, way ku leed inuu isku dhaho.
Asoon isoo wicin waxaan arkay habeenkii inuu inta live soo galay asoo ani igu socdo, welibana icaynaya.
Welibana aa ka dhadhaminaysid inuu ku faraxsan yahay inuu dhallinyarada igu diro, ikarbaasho, erayo caaya ii adeegsanaya. Yacni waa aa ka dareemaysid habeenkiisu u hadlaya Asad uu horumarkiisa ku xun yahay. War aniga Asad walaalkay waaye, waa isku dhici karnaa. Asad maxaan horumarkiisa ka xumaadaa? Channelkaa maanta u shaqaynayo, shalay markii oo channelka kale laga xaday oo channelka uu soo gelinaya, ninka garabkiisa ahaayaan ah. Carab iyo labadiis ilkooda isqaniino isku dhaca. Sow haddaad wax ii sheegaysid inaad soo wacdid, maa dhahayd nin xunaad tahay, ninkaas nin walaalo waaye, Allahu mustacaan, ninkaas waxaa wiishalka ku fadhiyo, hadduu saxan yahay, hadduu qaldan yahayba waa ku qaldana, inaad reaction ka bixiso oo i canaanta soo ma ahayn? Kadib haddaa canaantiisa maqli waayo, uu ii soo fariisto, i karbaasho. Waxaan arkay ninkii oo live isku soo qaaday oo aniga livekiisa igu shidanaya oo dad iska dhaadhicinayo aniga.
Ninkii milyuun milyuun rooblaa joogta soo qabo.
Milyuun roob loo soo qabanaa. Abbaay macaan, soo dhawow. Ninka waxaan arkay aniga igu socdo. Waxaan iri, war qofkan maysan. Waa ka aamusay. Shibaan u iri. Habeen Ilaahay keeno, habeenadii ku xigi wuu igu socday. Dulqaad ma leh, dulqaad ma leh, dulqaad ma leh. Yacni haddii dulqaad laga hadlo, Ilaahay baa idinku dhaarshee, maanta CK yaa ka karbaash badan? CK yaa uga dhegitaan badan? Inta maray lagu dhego waa aragteen. Intaasuu sanaa lii haystay kiis ani aan ku jirin, aan shaqo ku lahayn liigu haystay kiis aniga aan ka, yacni si kastuu isugu dayi karo inuu dhallinyarada igu weji xumeeyo oo cajalad fiiso maaragtay oo xaasidnimaa uu ii xareeyo, uu ninkaas isku dayahay. Waa u aamusay, sibaan u iri. Waxaa dhacday, Allahu mustacaan, wax uu icaayaba Liil Baliil anoo stuudiyo la joogo oo heestii la sameynaayo, anoo Liil Baliil stuudiyo la joogo oo heesta la sameynaayo, waxaan arkay gabar habeenadan gabdhuhu maaragtay meesha usoo korkoro, gabar ka mid ah ayadoo live la saaran aa la saarneed. Wuu igu socday, wuu i caynayey, wuxuu i dhahayey, Allahu mustacaan, anyhow uu markaas qof xun igaga dhigo, daciif waaye, adkaysi ma lahan, yacni ninkaasaa u jeedid aabbaha adkaysi la'aanta waaye, saan waaye, batuulakey intuu ka dhacay. Waa fiiriyey. War waxaan iri, ninkan war ninkaan maxaa, ninkaan yacni ninkaan maxaa ka samaysay? Taleefonkaa ka wacay. Taleefonka markaa ka wacay, wuu igu damiyey. Waa ku celiyey, wuu igu damiyey. Waa ku celiyey, wuu igu damiyey. Kadib qoraala u qoray. Qoraalkaan u qoray waxaan iri, markuu qoraalkayga arku isoo wacay, waxaan iri, brother, waxaan ku weydiiyey, yacni waa maxay xumaanta adiga aniga dhinacayga adiga iga kaa duugan? Waa maxay? Yacni la garay inaad aniga lifekaaga igula kaftanto, la garay oo magacayga aa ku soo qaado, nin caana ahay, dadkaas caankan aan la mid ah, laakiin maxaa keenay zaa'id caay ah, zaa'id aflagaado iyo zaa'id dagaalkan? Maxay kaaga badan tahay? Haddaad aniga ii baahan tahay, Belgiumaan kula deganahay, waa kuu imaanaa, ii sheeg location oo aad ay baashu cadownimo kaa taho, ani aa ii baahan tahay, Belgium waa kula deganahay, reerkaygaa degan. Laakiin hadday kaa tahay business, yacni ifahamsiyaan dhahay, maxay kaa tahay? Maxaa waaye brother cayadan zaa'idka ah oo habeen kasta soo taagan? Maxay tahay? Ragga waa la isku sitaa, dadka caanka ah, dhalinyarada caanka ah, habeen kasta magacooda waa la sheegaa, hebel laba negative ka sheeg waa la dhahaa, laakiin cayadan zaa'idkaa maxay tahaan? Markaasu wuxuu dhahay, maya, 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 aniga wax xumaana kuma qabo, aniga intaa ka dhacay saana waaye, hebelow waaye. War aniga inaa xumaan ii qabto waxaa ii caddeynayaa eri, habeenka aan dhiiqada ku dhacay annagoo saaxiibo ah, walaal Doon iyo walaal CK isdheheno, adoo heli karo inaa isoo wacdo, waxaad inta live igu soo fadhiisatay aa ii karbaashtay, aa sheegaysa inaa fake nigga tahee. Hadda walaalow, tintaada intee u xirmataa? Yacni tintaada meelay u xirmata sheeg. Anigu waxaan aqaanaa nin walaal markuu ku dhahaayo aa ixtiraam kala mudnaanaysiine, tintaada meelay u xirmata ii sheeg. Saaxiibkaa wuxuu igugu jawaabay, nin anigu nin walaalkayaa tahay, wax xumaanana kuma qabo, mana dhacayso hadda kabacdi in aan kuu gafo. Haddaan wada kaftamaynana waa wada kaftamaynaa, saasaa noo ahaato. Waayahaan eri, waa idin jeedaa u dhahay Lil Balil inaa la socotid. Lil Balil waa la soo hadlay, inaa hees samaynaysiin waa ii sheegay. Waxaan u sheegay heesta madaxiisa weyn inay ku jirto. Waa wada hadalnay caadi, jawiga wuu la socday, heesta wuu ogaa, everything wuu ogaa. Ka soo tag.
Habeenadii ka dambeeyey waxaa markhaati ka ahaydeen liveka inaan la saarnaa aawada baashaalayni. Walaal doon, walaal CK, walaal doon, walaal CK. Barnaamijaa bilowday oo hadda ka hor Instagramka ani aan keenay fikradiisa. Barnaamijka shukaansiga aa bilaabay, wuu soo koraayay, daaqaduu soo qabsanayay, wuu ila baashaalayay, daaqadiisaa soo qabsanayay, waa la baashaalayay. Walaal doon, walaal CK. Maxaa keenay hadda dhiiqadaa markay dhacdo haddana hadda dadaf inuu dhaho ninkii haddana icaanayo Batuula ke iyo waxyaabo sheegayo caaya igu dhegan inaan arko? Easy waa fake nigga, fake nigga waay. Marka waa sababta maanta intaan fikiray, aan fiiriyey, aan barnaamijka soo sameeyey. Yacni anuu wuxuu igu tilmaamaa inaan dulqaad lahayn. Habeen Ilaahay keeno aniga iyo dadka cadowgaygaa waxa isdhahdhaano oo wuxuu ka samaynayaa ruwaayad lifekiisa ugu kala kacsanaa, ayeeyo wax ku cunaahoo dadka aniga nacab uu gifti uga raadsanaa, asoo ani igu socdo oo caynaya. Waa fahamsanahay anigana anoo og asaga caydiisa iyo wax allaala waxaan kula kaftami karo aan ka xishoodaa. Saddex magac igu ilaahiya waxaan uga xishoodaa. Fiiri, ani waxaa awoodaa life inta soo furto inaan ku socdaan dhaho laba gabdhood markay Muqdisho isku dagaalaan, laba gabdhood markay Muqdisho isku dagaalaan yaa oo mid la dilo, habeenkii yaa life intuu soo furto isku keeno oo dhaho yaa lagu socda ee gifti ku raadiye. Noocaas waa u hadli karaa, laakiin aniga qof walaal aa dhahaayo lagama yaabo boontiyada uu daciifka ka yahay ama waxyaabaha asaga keena in lagu camirto ama ceebihiisa ah, lagama yaabo inaan ani gifti ku raadiyo, lagama yaabo inaan public ka dhaho. Ani asagoo isla joognahaa waxaa raba waa dhihi karaa. So haddii maanta ay noqoto in lagu socdo, hadda ummadda waa u wada jeedaa wuxuu shalay ku soo caanbaxaya YouTube-ka buuxa, wixii la rabaa lagu karbaashi karaa. Waxyaabaha hadda uu ka qabto oo TikTok uu ku joogo naftirkooda haddii falanqeyl lagu sameeyo asaga shactiro looga dhigi karaa. Waxaasoo dhan anoo samey kara oo habeen Ilaahay keeno meeshiisa wuxuu rabay igu yidhaahdaa. Markaasuu aniga wuxuu igu tilmaamaa inaan dulqaad yarahay, asna wuxuu isku tilmaamaa inuu dulqaad badan yahay. Markaa arkay habeen dhoweed inuu igu socdo, waa u aamusay. Dad far badana soo waceen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rag aan saaxiibanahay aan ku kala xumaanay, rag aan saaxiibanahay soo wacay, waxay igu dhaheen: "Nio, adi waxaa ku weydiinay, niow, adiga cadowgaaga iyo walaalkaa ma baratid miya?" Yacni rag aan isku dhownahay oon saaxiibo nahay aan ku kala xumaan gaarnay. Yacni ninkaa ma badaruu ku siiyaa? Waa maya. Maxaad ku qabtaa aad saaxiibtinimadiisa iyo wadwadgiisa iyo maaragtay aad laafyada ula kokortaa? Waa kan mar kasta aad dhiiqo ku jirta.